Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa wakhtiga ugu badan ee aan dareena cadaadis nafeed. Adiga weliba ka qof Soomaali ah, in aadan waalanin, mudane, waa shay aad ku mudan karta abaalmarin heer caalami ah, ka badbadin ma'aan. Iyadoo ay kugu hareeraysan yihiin wax walbo walwal iyo waali iyo cadaadis nafeed muujinayo, inaad ilaa 91-ka soo taagantahay, aad nooshahay, aad qoslayso, aad oola cadaynayso, carruur ay kuu joogaan, xaas aad leedahay, wallahi waa shay aanan caadi ahayn. Waa shay abaalmarin aad ku mudan karto. Dhab ahaantii, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in dhabta la saaro, in madaxa loo salaaxo, in la dhaho dhib ma laha, insha Allah waa laga bixi. Qof kasta Soomaali ah, yani iyadoo la fiirinay xaaladda aan ku jirno, wallahi sidaas uu u baahan yahay. Mixanka siyaasadeed, loolanada aana dhammaadka lahayn, mixanka dhaqaale, caafimaadka, cadaadis micnaha aanan laga sheekayn karin, heer qofku noloshiisa ayna u dhadhamaynin, bal xitaa inta wax haysato ay ka murugaysan yihiin xaaladda kale dalka ka jirta. Waxaa sii dheer dabcan cadaadiska kale ee aan la wadaagna maanta caalamka, nolol deg deg astaanteedu tahay, micnaha cadaadis kumanaanka shay kuu muujinayo noloshaada, micnaha in aynan waxba ahayn baraha bulshada, kadibna aad dareemaysa cadaadis, micnaha sideen ku gaara, waxyaabo badan aad isbarbar dhigayso, sawirada aad arkayso aad isbarbar dhigayso, iyo dhacdooyinka kala duwan ee xanuunka badan ee caalamka ka taagan, dagaalada iyo miixanka, gaar ahaan musiibooyinka ay muslimiinta la kulmayaan, aad ka walwalsan tahay. Subaxdii aad soo toosto, mudane iyo marwo, adigoo walwalsan, yani halkii lagaa rabay adigoo fresh shaxshax inaad soo toosto, soo kacdo, laakiin aad ku waabarisanayso murug. Daqiiqadaas aad cadaadiska dareemayso, micnaha waxaa kaa baxaya awood, waxaa kaa baxaya tamar, kadibna aad isweydiinaysa weliba adigoo dhallinyaro ah, maxaan u daalanahay? Sababto tamar ayaa kaa baxaysa, mudane. Cadaadiska shaqooyinka, cadaadiska guriga, cadaadiska nolosha. Mudanayaal imrweyn, sida la dhaho Soomaali Maxamed, maanta waxaan idinla wadaagi rabaa insha Allah kitaabkan cinwaankiisu yahay Cadaadiska Nafeed iyo Istaraatiijiyadaha la Tacaamulka Cadaadiskaas. Kitaabkan waxaa qoray dictoorkan lagu magacaabo Rabiic Shafiiq oo Falastiini, Daanta Galbeed Tuulkaram ka soo jeedo, ustaad cilmi nafsiga. Dabcan shacabka Falastiin markaan ka hadlayno, waa shacabka aan dhihi karno ugu badan ee tijaabiyey mixan iyo mashaakil nafeed oo dhan, iyadoon arkayno micnaha xaaladda weliba Daanta Galbeed markaan ka hadlayno, checkpointiyadaas ay Falastiiniintu marayaan subaxdii markay howlooda u socdaan, markay ka imaanayaan. Micnaha waxaan dhihi karnaa waa kitaab dhab ahaantii cadaadis wax uu yahay ka hadlayo. Haddaba insha Allah qodobadan u arko inay muhiim yihiin, waxay nagu soo kordhinayaan, ayaan halkan kugula wadaagi rabaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin mawduucan muhiimka maanta inta aanan gelin, waxaan kaaga baahanay inaad isiisa mar kale dhowr ilbiriqsi oo muhiim. Waxaa sharaf noo ammaanta la tacaamulka sponsor heer sare ah oo lagu magacaabo Maslax Executive Suites Limited, qaabilsanna dhinaca guryaha real estate-ka, shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxaa ka mid a keenayana inaad doorato la tacaamulka Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaaris, supermarket, gym. Waxaad dhihi kartaa micnaha deegaan iswato. Waxay noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin qiimaha guriga, waxaan ka hadlaynaa dadka danaynaya arrinkan, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii uu guriga dhammaado adigoona lacagtii bixinin, lacagtii ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Micnaha ma qiyaas kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga helaynin shirkadaha kale ee guryaha dhiso Nairobi markaan ka hadlayno. Fadlan wixii tafaasiil dheeraad ah nambarkan hortanada ka muuqda kala soo xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada mawduucanaga maanta. Su-aashan aan ku bilowno. Marka hore, manala wadaagi kartaa yaa Cumarow, adigoo kitaabkan aad nala wadaagaysa soo xiganayo, manala wadaagi kartaa, mudane, saamaynta cadaadiska? Qof ayaa isweydiinaya, ani waxaanay qof dhallinyaro Soomaali ah, walwalsan, axwaashaas aan soo sheegnayn ka walwalsanahay, cadaadis nafeed ayaan dareemayaa. Haddaba manala wadaagi kartaa micnaha waxyaabahan isku arkaya aniga? Micnaha talow jirkayga ama qaab dhaqankayga haddii kow iyo laba aan samey, ma la dhihi karaa cadaadis ayuu qabaa? Haddaba halkan aan kula wadaaga si deg dega afar qodob oo qoraagu leeyahay waa saamaynta cadaadiska nafeed ee adiga kaa soo muuqanayo, haddii ay noqoto tasarufaadkaada ama wax kale. Kow, wuxuu ku leeyahay dadka cadaadiska nafeed dareemayo cadaawad iyo dabeecad xumo. Micnaha maanta qofka ugu xikmadda badan, ugu wanaagsan, haddii aad sanad ka maqnaato oo uu cadaadis la kulmo sanadkaas, yacni qofkaas wuxuu noqonaya qof dabeecad adag, dulqaadkii, sabarkii, xikmaddii ay meesha ka baxayso. Dabeecad xumo ayuu qofku, yani waxaad nooga qiyaas qaadan kartaa micnaha qof lacalla marka hore oo qof dabeecad wanaagsan ahaa, haddii aad ku aragtay isbeddel, micnaha qof kale inuu noqday, waxaa muuqata qofkaas cadaadis inuu saaran yahay. Sidoo kale qodobkan koobaad ayaan weli ku jirnaa, sawirasho mugdi iyo waxun mar walba. Micnaha haddii uu qofkan meel aadi raba, cadaadiska saaran yahay, micnaha waxaa niyadiisa ku soo jira wax walba inuu kusoo fashilmaayo. Micnaha xitaa haddii uu yahay maanta nin dhallinyaro ah.
Uu arkay gabar uu isleeyahay waa gabar wanaagsan. Talabada ugu muhiimsan ee guurka markuu qaadi rabo, wuxuu isleeyahay qof xun amay kugu noqotaa gabadhan, micnaha gabar xun amay noqotaa, wiilkan ama wiil xun noqdaa, haddii aan hawshaan sameeyo amaan ku fashilmaa. Micnaha qofkan mar walba niyadda waxaa uga jira dhinaca xun. Haddii taleefon lasoo waco, wuxuu u malaynaya micnaha shay xun in loo sheegayo, shar in loo sheegayo. Message hadduu soo dhaco, wuxuu u malaynaya hebel ayaa dhintay, qof ehelka ayaa wax ku dhaceen, micnaha ayuu u malaynaya. Waxaa muuqata qofkaas xaalad cadaadis inuu dareemayo. Labo, xiriirka dadka kaala dhexeeyo, mudane iyo marwo, dhulka ayuu galayaa, wayna kugu adkaanaysaa inaad dadka la tacaamusho. Micnaha qofka cadaadiska saaran yahay xitaa xiriirka deriskiisa waa mid xun. Inaad aragtay waa laga yaabaa micnaha dadka oo leh waxaan deris nala ah ama waxaan deris lanahay qof sidaas iyo sidaas ah, dhib badan, yani carruurta hadalkooda aan u dulqaadan karin, deris xun. Laakiin dhab ahaantii aanan isweydiinin talow deriskanaga xaaladiisa waa sidee, cadaadis muu ka cabanaya, aanan isweydiinin, laakiin aan dhahno waa deris xun. Haddii uu macallin yahay qofkaas cadaadiska dareemayo, ardayda xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo. Haddii uu yahay maamule noocay ahaataba, mar kale micnaha maamule cadaadis dareemayo, ciddii ka hor imaada, gaar ahaan shaqaalahaas masaakiinta, ayuu dusha kala fuulaa wax walbo niyadiisa ku jira. Ama guri hadduu yahay aabe micnaha guri leh oo yani xaaladaas cadaadiska ka cabanayo, guriga markuu albaabka ka soo galo sidii jeer baahan ayuu wax walba ka hor imaada ku istaagaa, dumar, caruur ha dhihin, oo inta uu maqan yahay ay u arkaan ya salaam, micnaha guriga uu janno isu bedelayo. Markuu imaadana guriga uu noqonayo meel uu Benito Mussolini ka taliyo. Qodobka saddexaad, qodobkan wuxuu qoraagu leeyahay micnaha khatarta cadaadiska nafeed ee aad dareemayso keliya ma ahan mid micnaha saamayn tasarufaadkaada keliya ma ahan, micnaha suluugaada keliya ma ahan, bal wuxuu ku leeyahay cadaadiska nafeed wuxuu toos u saameynaya xubnahaada ugu muhiimsan, gaar ahaan wadnaha. Cadaadiska nafeed wuxuu burburinaya, ayuu leeyahay, wax soo saarkaada, micnaha adiga ka qof micnaha mas-uuliyad ay saaran tahay, howlaha aad qabanayso waad ka gaabinaysaa, miisaankaadana wuu qalloocanaya. Aad ilaha micnaha wax walba aad ku fiirinaysa la tacaamulka howlahaada, micnaha waxaad noqonaysaa qof howlihiisa ka gaabiyey, qof howlihiisa ka gaabiyey ayaad noqonaysaa. Mar kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso yaa sabab cadaadiska, yani si kale haddii aan u dhigno, micnaha ilaha uu cadaadiska ka imaada ma noo sheegi kartaa? Micnaha cadaadiska meesha uu ka soo burqado ma nala wadaagi kartaa yaa Abu Faysal? Xaadir ya siidi, waan kula wadaagi karaa. Haddii aan fahanno marka koowaad ilaha uu ka imaanaya cadaadiskaas, waxaan helaynaa micnaha maabkii aan kula tacaamuli lahayn, micnaha meesha cadaadiska uu joogaan naqaanaa, kadibna waan la tacaamuli karnaa. Haddaba qoraaga buugga wuxuuna siinayaa afar shay. Wuxuu ku leeyahay afar meel ayuu inta badan cadaadiska ka imaada inta badan. Koo, wuxuu ku leeyahay guriga. Dabcan kama dhigno guryaha dhan cadaadis inuu ka jira. Micnaha hadda anaga buuggan cidda uu la hadlaayo micnaha waa dad gooni oo bini aadamka ka mid ah, micnaha inta cadaadiskaas ka cabanaysa. Wuxuu leeyahay qoraagu guriga, micnaha qoyskaada, gaar ahaan haddii yani labada isqaboo kale ayna isku fiicneen, gurigaas wuxuu isu bedelaya runtii jaxiimo lagu ruugmaayo, micnaha wuxuu isu bedelayaa dambaaburo holcaysa, wuxuu isu bedelaya micnaha jaxiimo holac tufay siday dhahaan oo kale. Guriga yani yaa ima inuu janno noqdo oo aad ku raaxaysa, xitaa rasuulka waa kii lahaa adduunkan laguu sheegayaba aslan waa zawja saalixa. Zawja saalixna xagee joogta? Guriga ay joogtaa, micnaha beertay, suuqa ma joogta. Guriga inuu noqdo janno uu kuu noqdo, yaa in uu kuu noqdo micnaha naar adiga iyo awowga iyo awowgaada shanaad gubaysa. Guriga waa meelaha ugu horeeyo ee cadaadiska uu ka imaada, ayuu ku leeyahay. Mushkilada haddii ka jirto, waad aragteen qofka yani way ka muuqanaysaa. Labo, bii'ada shaqada, bii'ooyinka shaqada. Dabcan tafaasiisha weli waan u imaan doonaa, yani waan arki doonaa, waa meelaha ugu badan inta badan yani cadaadiska uu ka imaado. Saddex, bulshada iyo dadka si guud ahaaneed aad la tacaamulayso. Dabcan waxaan arki doonaa maanta dhacdooyinka siyaasadeed, wararka baraha bulshada inay ka mid yihiin yani bulshadan iyo dadka uu sheegayo. Waana maanta qofka shay uu dareemi karo in cadaadiska aan dareemayna inta badan ay yihiin maanta dhacdooyinka iyo wararka naxdinta leh baraha bulshada aan ku arkayno, gaar ahaan Twitterka oo aan ku tilmaami karno micnaha meesha yaa ilaah Twitterka idin gelin. Afar, adiga ka qof ahaan micnaha kaalin ayaad ku yeelan kartaa walwalkaas ama aan dhan cadaadiskaas nafeed in aad isgeliso. Falsafadaada, qaabka noloshaada, aqoontaada, khibradaada aad waxyaabaha qaar ku fiirinayso. Maanta waxaa jira dadadyow runtii waxyaabaha ka badbadiyo munshaag, micnaha mushkilad yar ka dhigaya sidii buur inay tahay oo kale, laakiin mushkilad yar oo la xallin karo micnaha u bedelaya, kadibna qofkaas kun mixnad uu isku sii furo. Adiga ka qof ahaan khibradaada, aqoontaada ku aadan shaygan, nolosha, khibradahaada kaalin ayay ku leedahay in cadaadis uu ku saaran yahay iyo inaad fahamsan tahay oo aad si dabiici u nooshahay.
Markan cinwaan kale aan idinla wadaago, cinwaan cadaadiska shaqada, shaqada iyo cadaadiskeeda. Wamaa adraakum maa cadaadiska shaqada. Micnaha mid ka mid a waxyaabaha aanan zamankan runtii cadaadiska badan keeno, gaar ahaan shaqooyinka qofka uu saacado badan shaqaynayo, manfaceedu una badnayn, mas-uul bahal micyadaa dheer hadduu micnaha madax ku yahay oo kale, yani xaalkaada waa Allah ku aruuriya. Waana meelaha inta badan dadka cadaadiska ay kala kulmaan. Tafaasiil kale inta aanan sii gelin, aan kula wadaago, maadaama waxyaabaha dadka 1, 2, 3, 4 ay jecel yihiin, aan kula wadaaga calaamado muujinayo lacal haddii aad shaqayso bal inaad ku jirto, aan dhahno, daal iyo burbur nafeed awgeed, micnaha cadaadiskaas aad shaqada kala kulmaysa awgeed, gaar ahaan micnaha shaqadaada haddii aadan, aan dhahno, waqti dheer fasaxaadan ka qaadanin oo kale. Waxaad arkaysaa micnaha cadaadiska nafeed inuu xitaa jirkaada, nafta, yani fiiri, waa shay nafta la xiriira, laakiin jirkaada ayuu saameynaya. Haddaba buugga, qoraaga buugga wuxuu nala wadaagaya 10 shay, 10 calaamadoo muujinayo in aad ka cabanayso cadaadiskaas nafeed iyo in kale. Micnaha waa arrinka la xiriiro cadaadiska shaqada. Kow, qoraagu wuxuu leeyahay xanuun dhabarka ah. Labo, calool xanuun ayadoo ayna jirin sabab dhab ahaantii muuqato, caloosha iska kaa xanuunaysa, iyo hurdayari aadan seexan karin saacado badan oo isku xigay, micnaha inaadan seexan karin 8 saac, 7 saac inaadan hurdi karin, hurdadaadu ay aad iyo aad u qaab daran tahay, hurdadaada micnaha ay ka xuntay xaalka Soomaaliya. Saddex, calaannimo, micnaha wax tabar in aadan lahayn. Micnaha waxaa laga inaad maanta tahay nin dhalinyaro ah, sariir haddii la dhaha meesha ka qad aadan qaadi karin, ood isleedahay awooddaadii micnaha sida in saliinga lagaga miray oo kale, micnaha tamar dhan ma lihid, waxaad noqotay calaan. Afar, kelmaddan lacala haddii aad wax cunayso kale ii ogolow, kelmad xoogaa yarsi ah. Afar, wuxuu leeyahay micnaha saxarada oo kugu dhegto adigoo xitaa laga yaabo xanuun kale inaadan qabin. Shan, dacfi dhinaca, qodobkan wuxuu aad u quseeyaa asxaabta micnaha xaaslayaasha. Wuxuu leeyahay qoraagu shan, micnaha dacfiga dhinaca gudashada hawshaada adiga ka qof nin ah, oo aad qiyaasi kartaan hawshaas gudanaya waxay tahay, micnaha way kugu adkaanaysa ayuu ku leeyahay. Xiriir ayaana ka dhexay 100%. Xitaa mawduucan testosteronka uga hadlayna waa tii aan sheegnay, mudane, haddii aad mashaakil aad walwalsan tahay, gaar ahaan walwalka mashaakil nafeed haddii aad ka cabanayso, ilaahumaad ahaatid shan fardoo la isku daray, umuurahaada micnaha sida buuggan uu muujinaya wuxuu ku leeyahay xaalku kugu adkaanaya. Walwalka iyo cadaadiska nafeed iyo mawduucaas runtii waxaa ka dhexeeyo waa sida dabka iyo yani biyaha oo kale. Marka iska ilaali cadaadiska iyo walwalka haddii aad rabto umuurahaada, insha Allah ya rab, inay si wanaagsan noqdaan. Lix, wuxuu ku leeyahay kaadi badan ama xitaa shuban. Toddoba, finan iyo micnaha wuxuu ku leeyahay haraga oo ku kaco. Sideed, waswaas badan iyo shaki. Sagaal, mushkilad yar. Dabcan wuxuu ku leeyahay haddii ay ku soo wajahdo aadan xallin karin, aadan waajihi karin, yani qof laga yaaba inaad ballan leedahay oo kale, inaad jeceshahay inay ku dhahaan ballantii waa la kansalay, in qof aad sugaysa uu ku dhaho maanta ma imaan karo, in haddii lagu dhaho maalan qof baa ku dhaho berri mawduuc baan kaaga baahanayay, ama xitaa haddaad nin dhalinyarata waalidka ku dhaho kale inaan kula hadlaan rabaa, walwal keliya aadan joogi karin, adigoo xitaa qof laga yaaba inaad adiga mas-uul ka tahay aad ka baqaysa inaad la hadasho. Micnaha waa qayb ka mid a cadaadiskaas. Qoraagu wuxuu ku leeyahay mushkilad yar haddii ay kusoo wajahdo, qofkaas cadaadiska dareemayo ma wajihi karo, wuxuuna noqonaya macnaha, wallahi alcadiim, aan kelimad soo toos adeegsano, waxaad noqonaysaa, mudane, fulay ayaad noqonaysaa, fulay ayaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa cigaal sheedaadka zamankan. 10, hawsha aad qabato micnaha wax kaa cusub ma lahan. Micnaha waxaan ku tilmaami karnaa jugjug meeshaada joogaya hawshaada noqonaysaa. Micnaha wax cusub ma lahan, wax curin ma lahan, si waxaad u qabataa hoo oo ku dhima micnaha idhaafi ah. Bal xitaa salaadaha markaad tukanayso, alxamdulilah ceshiya waan iska bixiyaad dhahdaa, cibaado kuma dhadhanto, wax kuu dhadhamaya ma lahan. Waxaad rabtaa inaad sariirtada isku tuurto, yani aad maxay ahayd, reels iska daawato, yani sidii sun kale inaad sii cabiso, micnaha sidii qof dab baasiin ku duminayo kale. Micnaha ma qiyaas kartaa? Qaybtan micnaha aanu kusii dheeraan doonin, wuxuu aad uga hadlayaa runtii khatarta cadaadiska shaqada, mudane, haddii gaar ahaan shaqo hore aad qabato kale ama aad yani noocay ahaataba. Micnaha shaqada anana fasaxa micnaha shay ikhtiyaari ma ahan. Fasaxa waa shay micnaha daruuri ah si aad usii noolaato. Fasax inaad qaadato micnaha waa shay qasab ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya micnaha ahmiyadda bii'ada shaqada, micnaha shaqada in xilliyada qaar xitaa fiiriya dad badan xitaa waan arkay dabcan leh shaqa hebel waan kasoo tagay, waxaan aaday shaqo ka lacag yar, sababtoo cadaadiskeeda iyo mixankeeda ayaa badnaa. Micnaha qofka anana marxalad wuxuu gaarayaa xaaladiisa nafeed uu ka fadilay micnaha shilinkaas uu qaadanayo. Uu leeyahay shaqadaas micnaha lacagteeda way badnayd, laakiin mid kaloo ka degan ayaan doortay.
Ahmiyadda bii'ada shaqada ee meeshaad ka shaqaynaysana runtii waa mid muhiima. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, uu soo qaadanayaa, tafaasiishiisa kuma sii dheeraan doono, cadaadiska iskuullada, gaar ahaan yani zamankan waalidiinta micnaha carruurta inay yani ay u maleeyaan iskuulka sareba inuu yahay micnaha geeri iyo nolol, oo carruurta cadaadis yani aanan caadi ahayn ay fuulaan, yani fulaynimadaas ku koraan iskuulka, iyo sidoo kale yani waa meelaha cadaadiska laga dhaxlo. Haddaba markaan aan u imaano qodobada ugu muhiimsan kitaabkan, aslan sababta aan u sameeyey, istaraatiijiyadaha guud ee la tacaamulka cadaadiska nafeed. Qoraagu wuxuuna leeyahay, haddii arrinka cadaadiska nafeed yahay micnaha sidii geed laamo badan leh oo kow iyo laba wuxuu aan la aqoonin, sidoo kale la tacaamulkiisana cadaadiskaas nafeed waa mid wadooyin badan loo mara ayuu ku leeyahay. Shayga ugu horeeyo waa iskuday keliya micnaha intay la ekaataba in aad hoos u dhigto cadaadiska aad dareemayso. Micnahana sidii digsi falfalaya oo kale, dabka inaad damiso, biyaha micnaha isla markiiba horey kama qaboobayaan. Ujeedkaada micnaha waa inaad bal cadaadiskaas aad yarayso ilaa intii marka dambe uu ka damaayo, sida biyahaas digsiga ay qabow u noqdaan oo kale. Waxaadna arkaysaa, yani fiir, markaan la tacaamulayno cadaadiska, qodobka ugu muhiimsan ee la tacaamulkiisa inuu yahay wacyigaada iyo baraarugaada adiga, wacyigaada iyo baraarugaada ku aadan dhacdooyinka iyo axwaasha adduunkan. Kow, wuxuu ku leeyahay qodobka ugu horeeya ee uu ku bilaabay xal u raadintan, xal u helidda cadaadiska, waa Ilaahay u carar. Wuxuu leeyahay alfazacu ila Allah. Micnaha qoraagu wuxuu ku leeyahay u carar dhinaca Ilaahay waa qayb ka mid, micnaha waa alifbeetada ugu horeysa ee la tacaamulka cadaadiska. Tusaale aan soo qaadanno Malcolm X, Alxaaji Maalik Shabaas raxmatullaahi caleyh, inta uuna islaamka qaadanin, inta uuna Ilahay islaamka ku hanuuninin, wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof micnaha noloshiisu tahay cadaadis, dagaal joogta ah. Micnaha saa kuma una dhin cadaadis ayaan ka cabanay, laakiin markaad akhriso uu leeyahay micnaha walwalka, cunsuriyadda, micnaha nolol aanan deganin, 24 saac qalbigayga micnaha sidaas u gargariirayo, cunsuriyadda cadaanka micnaha aan ugu jawaabay ayuu ku leeyahay cunsuriyad kale, heer qof walba oo aanan madow ahayn aan u arkay micnaha cadow inuu yahay. Laakiin markaan islaamay, qalbigayga Ilaahay sharaxay, qalbigayga uu degay, bini aadamka isha aan ku fiirinayo 100% way isbedeshay, dhacdooyinka isha aan ku fiirinayna way isbedeshay. Dabcan midaan kama dhigno markii laga hadlayo iimaan laga hadlayo, micnaha dadka ahludiinka ama ahlu iimaanka ama dadka ugu taqwada badan in mashaakilkan ayna micnaha ayna la kulmaynin kama dhigno. Mixankan waa loo wada siman yahay, laakiin sirtu waa sida loola tacaamulay wacyiga iyo baraarugaad adiga qof ahaan. Labo, iskala bixi. Micnaha waa shay yaroo la samayn kara. Wuxuu leeyahay halkan qoraagu, dabcan yooga iyo waxaas kama hadlayn haba yaraatee, halkan wuxuu leeyahay iskala bixi. Iskala bixidda dabcan ma ahan dhab ahaantii iskala bixi, isla waqtigaasna waa iskala bixi. Maxaad ka wadaa? Wax yar ii kaale. Arrinkaa tijaabi. Haddii aad micnaha cadaadis dareemayso, walwal, meel degan fadhiiso, micnaha keliya ku baraarug naftaada. Naftaada maxaad ka wadaa? Neeftaada dheh. Micnaha meel fadhiiso, keliya ku baraarug micnaha neeftaada, neeftaada midda baxayso iyo midda aad qaadanayso. Wax kalena caalamkan ha ku fikirin, wax kalena ha samaynin. Micnaha sariir ha ahaato ama kursi ha ahaato, dhabar dhabar iskugu tuur, gacmahaada jirkaada siida, lugahaada siida, gacmahaada siida, sidii inaad ismaqashiinayso kale. Keliya daqiiqadaas neeftaada baxaysa iyo midaada qaada mid micnaha soo gelaysa. Shaki la'aan waxaad dareemaysaa ugu yaraan waxaad micnaha xaalad waxaad dareemaysaa istirkhaa, asaga uu ku tilmaamayo al istirkhaa ka carabi ahaan, micnaha xaaladaas relaxation micnaha aad dareemaysa, xaaladaas micnaha aad dareemayso ayaad dareemaysaa markii micnaha sidaas aad samayso. Wuxuu leeyahay micnaha ku tababaro maalintii 20 daqiiqa ku bixi, ilaa marka dambe micnaha ay noloshaada dham inta badan ahaanayso micnaha aad ka warqabayso axwaashaada. Micnaha markaad aad ku fikirta maalan mashaakil siyaasadeed oo kale markay kugu soo dhacaan oo kale, waxyaaba aad ka walwasho kale, adiga daatadaada iyo daqiiqadaas waxa micnaha qolka aad joogto kale, howlaha aad haysa keliya isku mashquuli. Waana midda la dhaho micnaha wax badan ayaad aragteen kumanaanka buug ee laga alifay awoodda hadda, the power of now, micnaha oo ah micnaha daqiiqadda hadda adiga aad joogto inaad ahmiyad siiso. Yani hadda daqiiqadda hadda adiga aad joogto aad ahmiyad siiso ood ku baraarugsan tahay, yani waxaad arkaysaa mashaakilkii aslan badana ee aad ku fikiraysay micnaha maskaxdaada kuma jiraan. Micnaha shayga ugu muhiimsan halka mar kale wuxuu leeyahay yani inaad ka micnaha baraarugsano mar walba. Ghaflada dabcan, ghaflada waa yani ghaflada marka laga hadlayo waa shay walba micnaha saameynteeda dhinac walbo ayay noloshaada ku yeelanaysa, kaa burburinaysaa. Saddex, qaabka micnaha noloshaada. Buugga halkan wuxuuna leeyahay qaabka aad u nooshahay waa micnaha iyo waxyaabaha aad samaynayso Kaalin toos ayay ku leedahay cadaadiska. Aan dhahna maalan, yani aan dhahna laba qof ama haas ha ahaadeen ama siday ahaataba oo isjecla ayaa kala tegey, duruuf noocay ahaataba ama xitaa qayle iyo kub iyo qaca ku kala tageen. Haddaba mid ka mid ah haddii uu mid walba midka kale micnaha berihiisa bulshada uu fiirinayo, yuu la hadlayay, yuu kan iyagoo kala tegay oon isla hadal, micnaha daqiiqadaas tasarufkaas aad samaynayso waa qayb ka mid a micnaha doqonnimo iyo cadaadiska inaad isku sii kordhinayso. Qofkan waad kala dhammaateen, soo maahan? Salaamu calaykum dhe. Arrinka cajiibka micnaha xiriirka bini'aadamka markaad ka hadlayso, micnaha qof hadda noocu ahaadaba, haddii aadan muddo bil la hadal, qof qalaad ayuu kaa noqon, inaad la hadashana ma jeclaanaysid. Marka isku day micnaha inaad iska ilowdo qaybtaas. Micnaha waa adiga tasarufaadka aad samaynaysa micnaha kaalin inay ku leeyihin cadaadiska aad dareemaysaa. Waxaan hubaa inay jiraan, aan dhahna, dad badan oo ayna yani hurdo ka imaanin habeenkii oo kale. Haddii aad og tahay micnaha maalan aan dhahno dhacdooyinka siyaasadeed, wararka saamaynta aad fiirsanayso, aad micnaha dhacdooyinkaas aad fiirsanayso saacada ama daqiiqada yar kahor inta aadan seexan, haddii aad og tahay micnaha in ay walwalka kugu keenayaan, haddaba inta aadan seexanin, yani saacado badan ka hor bare bulsha ha furin. Micnaha tusaale haddii aad ka dhigato ood dhahdo 4ta galabnimo wixii ka dambeeya micnaha bare bulsho iyo waxyaaba dhacdooyinka siyaasadaha ma fiirinayo, micnaha ma qiyaasi kartaa in tasarufaadkaada adiga aad samaynayso, hab nololeedkaada micnaha ay kaalin ku leedahay micnaha xaaladan? Tusaale anana micnaha waxaad rabtaa inaad ka warqabto dhacdooyinka, micnaha inayna ku dhaafin ayaad rabtaa, adduunka aad ka warqabto. Haddaba u samee micnaha waqti gooni ah oo aadan ku ilaynin, kana fog waqtiyada hurdada, micnaha bartanka maalinta oo kale. Haddii aad dhahdo lacalla caalamka haddii ay wax ka socdaan oo kale, yacni muddo intaas intaas ahaan wararka ku yara fiirin, kadibna aad og tahay adigoo baraarugsan in uun aad la socoto, kadibna aad iskaga baxaysa. Bal xitaa wallahi haddii aadan xitaa ka warqabin adduunkan, wax kastoo muhiimsan way kusoo gaari. Sida buugga Almaajirayaat uu Ibraahim Sakraan ku leeyahay, wax kastoo dhac way kusoo gaari xitaa haddaadan ogeyn, xitaa haddii markaas adiga aadan maqal. Afar, micnaha niyad wanaagga baro ayuu ku leeyahay qoraagu. Wuxuuna leeyahay dhacdooyinka adduunkan ku soo maro waxaad arkaysaa micnaha inay yihiin kuwo ku meel gaar inta badan adduunkan. Yani hadda adiga haddii aan ku weydiiyo 5 sano kahor dhacdooyinka aad ka murugeysnayd, ma xasuusataa maanta? Wixii micnaha cadaadiska kugu yahay 5 sano ma xasuusatid? Micnaha waxaad ogaataa ayuu leeyahay shaygan maanta aad ka walwalsantaho cadaadiska kugu hayo inuu maalmaya inuu baxayo. Ka walwalsanaanta, yani haddii aad ka walwalsan tahay maanta anaadna maalan xaalka Soomaaliya kale, Soomaaliya Ilaahay ayaa leh, shacabkeeda iyo dhulkeedana Ilaahay ayaa abuuray, adduunkaana muraadka Ilahay waxaanay kama soconayaan. Marka mar walba niyad wanaag muuji. Suuriya waan aragna siday ahayd, siday noqotay. Waddan walba waa aragna, micnaha waa un maalmo, ummad walbana mixankaas waa la soo maraa, laakiin waa un laga gudbayaa. Aniga ka Cumar ahaan markaan ka hadlay arrinka yani walwalka iyo cadaadiska nafeed, gaar ahaan arrimaha dhacdooyinka adduunka la xiriira, runtii waxaan ka mid ahay dadka ku gubtay ee saameynta adag ee ku yeeshay ee aad isu raaciyey. Yani aniga ka Cumar markaan nafteeda ka hadlaayo, waxaan dhihi karaa micnaha waan kusoo anqarsamay aslan. Wallahi ma aqaano, 17 sano miya, 17 sano maxay tahay, ma aqaano runtii, 15 sano mise 14 sano meelahaasaan jiray. Dhacdooyinka Falastiin, cajalada Falastiin laga keenay, cajalada micnaha meel hebel laga keenay, cajalada Shiishaan laga keenay, Chechnya oo TV-ga hadda la geliya lagu daawan jiray, yani dhacdooyinkii. Kadibna dabcan dagaalkii Afghanistan 2001dii waan xasuustaa, dagaalkii Ciraaq, dhacdooyinka Soomaaliya ee kale, wax walba micna 24 saac maskaxdaad sidaas ugu jiraan. Kadibna qofku yani uu qarka u fuulay inuu qarxo. Laakiin weliba hadda daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, aan weliba maalin walba aad iskugu brogaraami, aadna aan u daneeyo, alxamdulilah, wax badanna iga bedelay waa micnaha inaan yaqiinsado kownkan adiga Ilaahay, kownkan micnaha Ilaahay ayaa maamulo. Ilaahayna ciqaabkaagama dhigaayo, ama waxaan ula jeedaa micnaha kuguma kalifayo adiga wax aadan awoodin inaad isku murjiso mar walba. Micnaha Ilaahay shay adiga aadan awoodin, dhacdooyinka adduunkan micnaha annaga wax saamayn kuma lihin. Yani shayga keliya aan samayn karno waa microfonkan hor yaallo iyo inaan mawduucaas inaan hadlo. Marka micnaha in aanan isku murjinin dhacdooyinka adduunka, in aanan isku murjinin, way iska dhammaanayn insha Allah. Micnaha inaan aamino midaas oo aadan falaa tathab nafsaka calayhim xasaraat, micnaha naftaada ha halaagan mudane. Sidoo kale waxaad u baahan tahay taageero ehel iyo asxaab badan ayaad u baahan tahay. Yani mudane, haddii maanta uu jira nin dhalinyaro mawduucan dhegaysanayo, shaqaysto, xoogaa micnaha quudkiisa haysto, guurso mudane, wallahi alcadiim guurso, kadibna ii ducee. Intaan micnaha qodobkaas ma dhaafinayo. Waxaa loo jeedaa micnaha asxaabta, ehelka, saaxiibada, mujtamaca in aad ka warqabto, inay dadka kula joogaan. Insaanka micnaha waa kaa'inkaas ijtimaaciga, waa kaa'inkaas bulsheedka. Walwal badan ayaa kaa yaraanaya. Mar walbood keligaa tahayna walwalkaasi afkaartaas ayaa kusoo weeraraysa. Lix, fasax ka qaado ama yare micnaha adeegsiga teknolojiyadda. Waa qoraaga ayaa leh. Shayga cajiibka buuggan micnaha waa buug cusub, طبعا waa buug cusub.
Fasax ka qaado, yaree adeegsi ama yaree, fasax ka qaado ama yaree adeegsiga micnaha teknolojiyadda. Waxaa maanta inta badan walwalka nagu ridaayo nus milyan mar ayaan ka hadalnay. Yani waa uun internetka waad aragteen. Yani haddii aad waqti u yeesho, haddii adiga aad gacanta ku qabato shay, waxaa runtii isbeddelka aad dareemi kartaa. Iyo inta badan haddii aad si kale, waa dhinac shay la xiriir micnaha wacyiga, la tacaamulka cadaadiska, micnaha dhacdooyinka adduunkan maanta inta badan haddii aad u fiirsato, waxyaabaha ugu badan annaga aan ka murugaysanahay waa shay isbeddelkiisa wax saameyn aanan ku yeelan karin aslan. Waxayna dhahaan dhacdooyinka iyo mixanka ku hortaagan fiiri, shay walba oo aadan adiga saamayn toos aadan ku lahayn, waxba aadan ka bedeli karin, ma mudno hal ilbiriqsin inaad isku murjiso. Go'aanna ka qaado dhacdo walba oo saameyn ku yeela in arrinka isbeddelka micnaha isku barogaraami, isku samee dhacdooyinka aadan wax saameynta ku lahayn. Haddii aad qof walaalka oo muslima dhibaataysan u ducaynayso, laakiin in aad adiga ku noolaato xaaladaas jahannamiga, adigana micnaha gacantaada waxba kuma jiraan. Mar kale, yani shayga ugu muhiimsan la tacaamulka cadaadiska nafeed, la tacaamulka xaaladaas walwalka ah, waa wacyigaada, waa wacyigaada. Mowduucan kitaabkan intaanu ku egyahay, waa anigo Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.